Qof walbo ibni aadan wuxuu jecel yahay inuu ka mid noqdo dadka ugu fiican adduunka. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, dadkaas ma ka mid nahay? Yaa waaye dadka ugu fiican? Nebigaa ka jawaabaya su-aasha, dhageyso. Xadiis saxiixa, nebigaa la weydiiyey: "Ayu nnaasi afdal?" Dad kuwa ugu fiican? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu makhmuumi alqalb saduuq lisaan." Saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, saduuq lisaan waa garanay, makhmuumi alqalb maxaa laga wadaa?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay. Marka xadiidkan Rasuul sal alay wasalam dadka yaa ugu fiican laba sifuu sheegay. Nin kastoo qofka markasta runta sheega, saduuq lisaan, runta sheega, been ma sheego, markasta runtuu sheegaa, runtuu raadiyaa, iyo makhmuumi alqalb, qalbigiisa nadiif ah, qalbigiisa nadiif ah. Maxaa waa makhmuumi alqalbi? Maxaa waaye yaa Rasuul Allah? Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Makhmuumi alqalb marta inaa ogaatid?" Haa yaa Rasuul Allah. Qofka qalbigiisa nadiifa marta inaa ogaatid? Haa. Wuxuu yidhi: "Attaqiy annaqiy laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad." Haddaa rabtid inaa ogaatid qofka qalbigiisa fiican yahay, nadiifka yahay, lixdan ama toddobadan sifood ka raadi. Kow, attaqiy, waa qof Ilaahay ka baqo, maxaarimta Ilaahay wuu iska ilaaliyaa, wixii loo diiday ma sameeyo, dembiguu iska ilaaliya. Waa kullu taqiy yakhaafu Allah, yattaqi illah. Ittaqi illah, soo maada maqlin? Waa kullu taqiyin waaye, Ilaahay ka baqaayo. Taqi macnaheeda waxaa waaye wax kastuu Ilaahay ku amri wanaagsan sameey, wax kastoo xumaanuu Ilaahay kaa reebina ka reebtoono. Labo, annaqiy, nadiifka ah, daahir ilbadan, qalbigiisa waa nadiif, daahir. Dadka badideena qamiiskeena iyo shaatigeennan qurxinaa, waa hagaajinaa, waa feeraynaa, waa carfinaa, laakiin gudaha qashinaa ka buuxo. Ninkan saas ma ahan. Marka Ilaahuu ka baqaa, waa taqiy waaye, Ilaahuu ka baqaa, yakhaafu Allah, yattaqi illaah, naqiy waaye, nadiif waaye gudihiisa iyo banaankiisa. Saa annaga gudaheed banaankeena ugu dadaalo, asina gudihiisa ugu dadaala. Laa ithma fiih, wuxuu iska ilaaliyaa waxyaabaha dembiga lagu galo iska ilaaliyaa. Walaa baqi, ma xadgudbo. Dadka badi xadgudubkaa dile. Macallin waaye, ardayduu ku xadgudbaa. Nin waaye, xaaskiisuu ku xadgudbaa. Arday waaye, macallinkiisuu dulminaa. Gabar waaye, ninkeedii awood u sheeganaysaa. Baqi, xadgudubta ma banaano. Qofku ma xadgudbaayo, xuduudiisa wuu yaqaanaa. Qof ibni aadan inaan ku xadgudbo waa iska ilaalina. Why? Because ibni aadam markaan ku xadgudbo waxaan ku qasbanaana inaan qofkaas u tago, raalli ahaa dhaho, garka qabsado. Hadduu i diidana, aakhira ajirkeyga inuu qaadanayo. Kan kale waxaa waaye walaa ghil, cuqdad ma lahan, qalbiga wax kuma haayo, ghuluul kuma jiro. Walaa xasad, xaasid ma ahano. Dadka qaarkooda Ilaahay amarkiisa markay arkaan qof horumaray caydiisuu ka sheekeyna, ma taqaanid, xasada ku buuxo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka haddaa rabtid inaad ka mid dadka wanaagsan oo ka mid noqotid, labadan shardi: kow, saduuqi lisaan, runta ku dadaal. Makhmuumi alqalb ahaaw, qalbigiisa nadiifaada. Maxaa laga wadaay? Nebigaa noo sheegay sifaadkan tiri. Kow, inuu qofka taqi inuu noqdo, qof Ilaahay ka baqaayo. Labo, naqiy inuu noqdo, nadiif oo daahir ah inuu noqdo. Saddex, laa ithma fiihi. Afar, walaa baqi, wax xadgudub ma lahan. Qofku ma xadgudbaayo, wuu ilaalina xuduudda Ilaah, wuu ilaalina. Walaa ghil, ghuluul ma lahu, xaasidnimo iyo cuqdad iyo waxaan loo joogin ma lahan. Lix, walaa xasad, xaasidnimana ku jirto, ma xasdaayo, walaalihiisa khayrku u rajeeyaa. Wuxuu ogyahay Nebiga sal Alla alay wasalam inuu dhahay: qofka muslimka waa qofka muslimka walaalkiisa kolo. Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay waxaan weydiisanaynaa shantan qolo oo Nebiga sheegay, qofkan oo sifaadkan lagu sheegay, inuu Ilaahay naga dhigay. Ilaahu dadka ugu wanaagsan nagu dar. Qalbigiina adaa gacanta ku hayside, Ilaahu qalbigiina nadiifi, annagana na bar oo nagu hanuuni saan dadka si wanaagsan la dhaqano. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, ku camalfal.
Walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Salaam.